Soomaalidu waxay tidhaahdaa culimmadii loo sheegtaan xumeeyo mas'alada way ku dheeshaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin in colaad joogto ah oo sida doolli iyo mukulaal inay isu yihiin baarlamaanka iyo xukuumaddu. Walaalayaal, baarlamaanku isagaa dhalay xukuumadda, oo marka ugu horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo doortay waa baarlamanka, madaxweynuhuna isagaa keenay prime ministerka, prime ministerkana isaga ayaa baarlamaanka u ansixiyey, xukuumaddana waxaa soo dhisay prime ministerka, prime ministerkana xukuumaddiisii waxaa haddana u ansixiyey waa baarlamanka. Waxaan filayaa habeenkii Farmaajo ii geeya la lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee meel weliba looga hambalyaynayay, umalayn maayo inuu madaxweyne Farmaajo nin meeshaan fadhiyo oo laaluush ka qaatay inuu jiro. Codkiinna iyo rabitaankiinaan ku dooranay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaarihii asiga u keenayne rabitaankiina iyo rabitaanka madaxweynaha ayaan codka kalsoonida ku siinay. Hortiinuu fadhiyaa ra'iisul wasaare Khayre. Haddaan caawa annaga aan 1000 shilin aan ka qaadanay, Soomaali horteedu jooga ha acdeeyo. Golahiisa wasiirada kuwa annaga aan u ansixinay halkan bay wada fadhiyaane, haddaan 5 liitar oo shidaal annaga aan ugu tagno ha la weydiiyo haddii ummadda Soomaaliyeed xoola ay leedahay aan ka qaadanno. Walaalayaal, xildhibaanka waad garanaysaan, marka laga yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa ugu dhimashada badan waa iyaga. 75 xildhibaan baa la dilay, ma garatay? Marka ay ugu yar tahay xildhibaanku waa kii hor istaagay in badda Soomaaliyeed la iibsado ama badda Soomaaliyeed in la gato ama in badda Soomaaliyeed la qaato. Xildhibaanadan Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin 60kii shareecada islaamka hal nin waa uu codeyn waayey. Xildhibaanada maanta joogan waxay u codeeyeen 100% in waddanka shareecada islaamka lagu dhaqo. Mudanayaal, haddii lagu sheego waa la sheelaa baa la yidhi, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa erey si xun oo ayaga micno ahaan loogu fasiray oo la yidhaahdo mooshin. Mooshin waa afqalaad, af Soomaali haddii loo bedelana waa soo jeedin, waa soo jeedin. Xildhibaanka shaqadiisay ka mid tahay. Haddii caawa wasiirka amniga ee shaqada laga rabo oo caawa magaalada Xamar nabad ay ku seexan weydo, mooshinkiisa subaxdii waa keenaynaa, waana shaqadeenna, waana kula xisaabtamaynaa. Ma aha inaan dowladda ku dunduminayno ama inaan laaluus ku raadsanayno. Wasiirka maaliyadda lacagta lagu shubay ee ummadda Soomaaliyeed ee iminka wasiirka qorshaynta ee 200 milyan ee ugu dambaysay ee Qatar, beri subaxdii waa weydiinaynaa wixii lagu qaban lahaa. Hadday sintitaan ay ka dhinaatana mooshin baan ka keenaynaa. Mooshinkana micnihiisu waa la xisaabtan ee ma aha nin la cunayo ama nin la qalayo ama nin lacag looga doonayo. Waa shaqadeennii, qofna uga haybaysan mayno. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa, walaalayaal, haddii la idin yiray ra'iisul wasaare Khayra ayay baarlamaanku necab yihiin, caawa inta meesha fadhida 90% xukuumadda iyo marka la fiiriyo baarlamaanka, baarlamaanka badan, waxayna u yimaadeen inay taageeraan. Waxaana ku taageeraynaa waa waxqabadkiisa, deecnimadiisa, soomaalinimadiisa iyo halganka iyo adag iyo maanta doorka uu samaynayo. Iskaba dhaafay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, Taabit baan taageersannahay, Taabit oo duqa magaalada ah.